Wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
Waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
Waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel.
Ayaha wadankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha wadankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamij gaar ah oon ku eegano tartan ciyaareedu u qabtay xisbiga Wadani ee gobolka Sool 22 kooxood oo ka ciyaara magaalada Laascaanood bisha barakeysan ee Rabadaanta. Tartan ciyaareedkan uu xisbigu ugu talagalay inay la wadaagaan dhalinyarada bisha barakeysan ee Rabadaanta ayaa waxaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool uu koobkaasi furay.
Cayaartan soconaysa aanu ku furay xisbiga Wadani haddaanu nahay, waxaa halkan ku cayaaraya ilaa 10 kooxood. Cayaartan soconaysa aanu ku furay xisbiga Wadani haddaanu nahay, waxaa halkan ku cayaaraya ilaa 10 kooxood oo kooxaha eeda iyo biidaba leh ayaanu ku cayaarsiinaynaa inta Rabadaan ka hadhay, insha Allah biidnillahi alkariim. Dee booskii wasaaradda sboortiska waxay la tahay inaannu annagu ku jiraa, wasaaraddaasi way ka seexatay. Koobka annagaa u qabannay. Haddii Ilaahaydan ka dhigana, waxaanu rajaynaynaa in ay si wanaagsan u soo kala bixi doonaan kooxahaasi.
Kale oo hadalka isaga dambeeyey mas'uuliyiinta xisbiga Wadani iyo da'yartii tartankan loo qabtay.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii Juun 2016, waxaan caawa halkan ka furaynaa tartan cayaareed kubadda cagta ah, kaas oo ka dhacaya garoonka Sool Sport and Game xaruntiisa gobolka Sool, Laascaanood. Annagoo ah mas'uuliyiintii xisbiga Wadani ee gobolka Sool, waxaan halkan caawa aanu ka soo jeedinaynaa xafladdan ka dhacaysa garoonka, taasoo loogu talagalay tartan cayaareed dhallinyaro fara badani ay ka qaybgelayso.
Hadal badani uma furra caawa, waa waqti Ramadaan kariim lagu jiro. Hawl yarun baanu daafurka garoonka gobolka Sool laga daafurayo baanu isugu nimi cayaartooyda. Waxaanu leenahay qoladayada xisbiga Waddani, waxaanu aada uga howlanahay horumarinta gobolka iyo isboortiga iyo dhallinyarada, oo aanu dareemayno Kulmiye inuu cagta saaray oo ka guuray Kulmiye. Ujeeddo kasta ha kala ahaado, laakiin hore uu dayacay. Waxaanu jecelnahay inaannu maanta Waddani soo saac saaro, wixii ka dhinaana u buuxiyo. Waxaanu leenahay soo dhowaada dhallinyarada gobolka Sool, soo dhowaada garoonkan cusub.
Uu nuxurkiisu weeye, waxaanuna u nimi haddii aanu nahay odayaasha xusbiga Waddani inaannu la kulanno xafladda sida loo daafurayo iyo sida ay u socoto. Shasallahu khayr, si fiican, dhallinyaro fiican oo firfircoon iyo mas'uuliyiin fara badan baa ka soo qayb gashay. Annana diyaar waxaan u nahay wax kastoo ururka Waddani uu ku soo baxayo ama xusbiga Waddani uu ku soo baxayo ama uu naga tabayo inaannu isgarab taagna baanu annana diyaar aanu nahay. Sidaasaanu nahay annagoo
Ka ah xisbiga Wadani, taageerana ah. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa xisbiga Wadani guddoomiyihiisa gobolka Sool kubaddan uu furay caawa. Naadiyada waxaan leeyahay si degan u ciyaara.
Aad baan u soo dhaweynayaa xisbiga iyo horumarka ay noo wadaan.
Aad baan usoo dhaweynayaa koobka ay noo fureen xisbiga Wadani ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Walaalo iskaashanaya, wanaagii horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagii horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel.
Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Tartan ciyaareedkaas soo socday ayaa waxa uu ahaa isreebreeb, kaasna waxaa gebagabadii ka soo baxay laba kooxood oo wada ciyaaray ciyaartii kama dambaysta ahayd. Waxaa halkaasna guushii ku raacday koox ka mid a kooxihii isugu yimi isreebreebka. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo soo xidhay tartan ciyaareedkaasi ayaa guddoonsiiyey agab ciyaareed kooxihii isu soo baxay, halka tii guulaysatayna la guddoonsiiyey koob. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay tartan ciyaareedkani.
Oo ku beegantay inaynu ciidka kula ciidno kooxihii isreebreebka ahaa ee xisbiga Waddani u dhigay koobkii Rabadaanta la cayaar Waddani ahaa, ilaa 22 kooxood oo xisbigu u dhigay koob iyo bilado ayaa soo gebagabowday. Waxaa isku soo hadhay faynalkii laba kooxood oo Manhal iyo Hanaqaad, labadaas oo gaadhay gebagabadii ilaa heer rigoole. Rigoole ayay ku kala badiyeen. Hanaqaad ayaa guulaysatay, 1 iyo 2 bay isu galeen. Aad iyo aad baan idinku tahniyadaynaynaa, xisbigu wuu idin tahniyadaynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillahi alkariim koobka qaranka inaad qaadaan insha Allahu, saasaan rajaynaynaa gobolkeennu qaado. Waad ogeydeen waagii dhoweyto innagoo qaadi lahayn innagu ayaa qolada wasaaraddu carqalad gelisay. Hadda waxaan arkayey oo aan ku arkayey qolo Kulmiye ah oo garoonka ku cayaaraysa caasimadda Hargeysa oo garoonka kubad baacbaacsanaysa oo innaga inagu dayday. Wasaaraddiina lama hayo oo wasaaraddii meel alla meel ay kaga warramaan la garan maayo. Sportska horta inay wasaaradda dhisaan bay ahayd inta aan Biixi iyo garoonka soo gelin. Aad iyo aad baan idinku tahdeeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa koobkaa koobka xiga inaynu heer qaran ku qaadno. Waan idiin tahnidaynaynaa. Waxaan la yidhaahdo sboortiska dhallinyaradu mar waa lagu saaxiibayaa oo mar waa caafimaad oo mar tahriibta iyo qurunka iyo mahalakadu idinka biinaya oo mar qabyaaladdu idinka saaraya. Waxaan rajaynaynaa, annaguna waydinla shaqaynaynaa. Xisbiga Waddani wuxuu rajaynayaa booskii dawladda idinku jirta inaannu idiin gallo. Haddii dawladda xisbigu qabsadana waad arki doontaan jawaabtiisa insha Allahu, shaqooyinkiisa iyo cayaari.
Waxaa halkan aynu ka bilaabanay la cayaar Waddani isboortiga siiba gobolka Sool, weliba iyadoo isboortiga ay ka hordeen baa gobolka Soolna waxaa sii saaraa hamsi, kaasaa Waddani qaaday. Hamsihii saaraa ayaa Waddani qaaday. 22-ka kooxood ee halkan ku wada cayaaray ee ku hardamay aad baan ugu mahadinaynaa. Labada kooxood Ee isugu soo haray Star iyo Manhal, Hanaqaad iyo Manhal, Hanaqaad iyo Manhal, 100% waa idin hambalyaanana. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad guul ka weyn oo dibadeed keentaan oo gobolku gobollada kale ka qaato koobka. Taasaanu rajaynayna guud ee Somaliland u heli lahayn. Gobolka Sool inaynu Soomaaliyaba tooganaa laga yaabaa oo aynu ka helno haddaynu wada cayaaro weeye. Marka insha Allah hankeennu waa weyn yahay, meel saruu saaran yahay.
Waxaa caawa soo gabagaboobay oo halkan lagu guddoonsiinayaa abaalmarino iyo jaa'isooyin koobkii cayaaraha tartanka kubadda cagta ee soo bilaabmay 18-kii bishii lixaad oo soo gabagaboobay caawa oo ay bishu tahay 3-dii bishii toddobaad 2016. Insha Allah waxaanu aad iyo aad oo aad iyo aad maxaan kuu sheegayay mas-uuliyad iyo habaynteeda hawshaas aad iyo aad isugu taxallujisay. Waxaannu kaloo mahad u celinaynaa qolada saxaafadda Somnews iyo Star oo iyana intaa ku hawlanaa si ay u soo gudbiyaan natiijooyinka iyo maxaan kuu sheegayey cayaartii halkan ka socotay. Waxaa iyana aanu hambalyaynaynaa aakhirkii labada kooxood ee isku soo hadhay.
20-ka cisho halkan kubadda ku socotay nabadgelya nugu dhammaystira, mahad iskale. Hadallo badan odhan maayo, hal qodob baan leeyahay. Hadduu xisbigu insha Allah wuxuu la dagaalamayaa qabyaaladda iyo tahriibta, wuxuuna xisbigu ballan qaadi doonaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel walba oo joogaanba inaad tayeeri doonto xisbigu, hiil iyo hoonna xisbigu la garab taagan yahay. Kow maaha, laba maaha, wax ka badan baan keenanaa. Waxa ballanteedu waxa weeye inaan tahriibta jahliga la dagaalanno.
Marka hore magacaygu waa Faysal Axmed Maxaad. Marka labaad waxaan ku hadlayaa kabtanka magaca Hanaqaad. Maanta marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay. Marka labaad waxaa ururka Wadani oo koobkan dhigay. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa sidii wacnayd ee koobka u socday ee dhallinyarada isdhexgalka bulshada. Maanta halkaa waxaan kusoo gaarnay dadaalkayaga oo aanu muujinay. Inta labaad soo gashay ee nagu xigtay waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markii xigta waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha koobka soo dhigay Cabdi. Annagoo ah kooxdii kaalinta labaad ka soo baxday, waxaan ugu faraxsannahay in koobka nagu soo dhammaaday si aad iyo aad u nabadgelya oo aad u fiican oo isdhexgal leh. Salaamanta kule hadalkii inta la yirin nin badiyana ma soo gaabin baa nin badiyana ma soo gaabin intaas.
Anaa ku hadlaya afka bahda Sool Sport Center, garoonka caalamiga ah. Waa koobkii saddexaad ee lagu qabto oo si nabad leh ku dhammaado oo qurux badan. Koobkii ugu horreeyey aan u qabanay kooxda dhalinyarada juniorka Serie B-da ay ku guuleysatay kooxda Elman. Koobkii labaad ee qabatay jaamacadda qaybteeda facultyga BBA da oo kaasuna si wacan ku dhammaaday, iyo koobkan oo ahaa kii saddexaad Rabadaan Cupka uu qabtay xisbiga Wadani oo ilaa 22 kooxood loo qabtay oo caawana ku dhammaaday si qurux badan. Labada kooxood iskugu yimid, Minhal iyo Hanaqaad, ay guushiina ku raacday kooxda Hanaqaad. Kooxda waan u hambalyaynaya koobka qaaday iyo kaalinta labaad iyo saddexaad gashay iyo dhammaan kooxihii ka soo qayb galay sida quruxda badan akhlaaqda leh markay u hadheen ugu tanaasulay. Haddaanu nahay bahda garoonka Sool Sports Center, waxay ku caddaynaysaa kan koowaad iyo koobka labaad iyo koobka saddexaadba garoomada gobolka inuu garoonkani ka horumarsan yahay kana fiican yahay.
Gebagabadii guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey da'yartii ka soo qayb gashay ciyaarahaasi.
Weeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Kooxda Banaadir oo cayaar wanaag waxaa ku guulaysatay oo aanu siinaynaa kaalinta labaad kooxda gashay ee la yidhaahdo Manhal Star, Manhal Hospital.
Laba talabati wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaa nidhi.
Aamiin.
Saaxa ee xaqa cawiiqmina nabad ku warta.
Cawiiqmina nabad ku wartaa.
Waayeelkeen iyo barbaarta wadada saaxa ee xaqa cawiiqmina nabad ku warta.
Cawiiqmina nabad ku wartaa.
Daawadayaal, waxaa idinla socodsiinayay barnaamijkan anigoo Mawlida Caliya. Intaan kan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.